Waxaan rabaa inaan taariikh kooban inaan ka sheego processkan lagu jiray iyo intuu soo maray. Waad la socoteen, magaaladan aad u joogteen, goobjoog aad ahaydeen. Juun uu soo bilowday, bishii Juun ayuu soo bilowday ilaa laga soo gaaray maanta, taqriiban waa 8 bilood. Hadda waxaan ku jirnaa February, bishii sagaalaadaan galnay macnaha markii lasoo bilaabay. Intaas wixii dowladnimo laga soo dhisayey, wixii laga soo shaqaynayey, danihii iyo masaalixdii iyo waqtigii iyo dhaqaalihii dowladnimo ee ku baaba'ay, yaa danteeda iyo maslaxadda koowaad yaa iskale? Waxaa iskale dadka reer Galmudug marka koowaad, marka labaad guud ahaan dadkaasaa iskale, midda hoosena waxaa le dadka deegaankan iyo caasimadan la dul joogay ee intaa shaqada laga hayay degan. Masaalixdeenna iyo danaha aan leenahay haddaan fahmi weynana, cid maslaxaddeenna iyo danteenna ka shaqaynaysaa ma jirto. Culimada Ahlusunna Waljamaaca aan waxba kama sheegayo, laakiin waxaan rabaa inaan hal arrin xasuusiyo. Deegaankan sida la sheegay, anigu ma joogin, ma been sheegaayo, qayb kama ahayn halgankii Shabaab deegaankan looga xoreeyay, dalka xataa ma joogin, laakiin waxaan la socday tafaasiishiisaan daqiiq ula soconno, meeshii aan joognaa qof walbaa ka ogey dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay iyo kuwa wax ku waxyeeloobay iyo inta dhaqaale ku bixinaysa dadka deegaankay ahaayeen. Sidii dadkii xogaalka ahaa ay ka sheekeynayeen, guud ahaan qaybo badan oo ka mida Galmuduga qayb ka ahaa, si gaarana dadka carruurtoodii iyo dhallinyaradoodii ku waaya waxaa waaye dadka halkan degan waaye. Marka halgan ka danta laga lahaana wuxuu ahaa in miro lagu gurto ahaa, in masaalix iyo dana lagu xaqiijiyo ahaa, in ashkhaas loogu adeego marna meesha ma ku jirto, marnana dadka ma sugaayaan inuu qof la wareego wixii dadku ay lahaayeen oo asagu damca inuu ku takrifalana cid ka sugaysaa ma jirto. Ninana ma afjigi karo, nina ma qarin karo. Dadkan baahidooda iyo duruuftooda iyo danahooda aan dhex joognaan dareemi karnaa. Waxaan ognahay maantay sida ay ugu baahan yihiin dowladnimada. Waxaan hubaa waxaa jira wax la dhaho oo taraf siyaasiya, yacni qofka badakha iyo nolosha oo faadfaadka iskaga nool oo nolosha fiican iskaga nool oo saddex markuu qadeeyo fruitiska iyo kusoo gabangabaynayo wuxuu cunayo. Siyaasaddu waa fruitis marka xilalka la raadinayo, maaha waxa nolosha asaasiga ah, maaha qofku wuxuu cunaya ma ahee, waa qof ka shaqaynaya oo kaleeto fruit inuu cuno. Wadaadada hadday fruit raadinayaan, dadkanaga duruuf iyo baahi iyo dhibaato iyo nolol adagay ku jiraan ay u baahan yihiin inay dowladnimada uga gudbaan. Xilka siyaasiga qof kastaa ha hayo, qofka xilka siyaasiga ah raadinaya noloshii bayska ahayd ma raadinaya, waa inaad taas ogaataan. Xilka siyaasadeed markaad raadinayso noloshii bayska ahayd ma raadinayo. Ma qofka wuxuu cunaan haysan ee duruufta iyo baahida ku jirta ayaa wuxuu ka fakarayaa xil siyaasadeed? Ma gabadha Xaradheere iyo maxaa la yidhaahdaa Ceeldheer iyo Ceelbuur laga keenaye dhex ku soo dhimanaysa ee iyadoo xaamilo ah oo uur la jidka ku soo dhimanaysa xil siyaasadeed ka fakaraysa? Kama fakarayso. Noloshii bayska ahadaa ka maqan. Waxa aad marka tarafka gelinayso oo aad adigu uga fakarayso, xil uga fakaraysaa, waa noloshii dadka. Waa lay doorta, laba beriyaa laygu doortay, baarlamaanaa la dhisay. Waxaasi waxa weeyaan 8 bilood halkan lama fadhiyeen haddii maalin inta la iscaleema saaro madaxweyne lagu noqonayo. Cid aqbali kartay, cid qaadan kartana ma laha. Ciyaartaas iyo dhaqankaas siyaasadeed iyo dowladnimo kudheelkaasna dadkana uma cuntanto, deegaankana uma cuntamo. Ma jecli wadaadadan aniga hadal kulan inaan dhaahdo, laakiin duruuftaanna qasbaysa, nala kama harayo. Fiiri, process baa la soo bilaabay, waa la heshiiyey, tillaabaa hore loo qaaday. Maye, tanu taan rabnay maahane, taan rabnay weli lama gaarin. Haye, haddana maxaad rabtaan? Tan ha lagu daro, waa lagu daray. Dhammaan mayso. Haddana tan ha lagu daray, waa lagu daray. Tan ha lagu daray, waa lagu daray. Maalin walba ma iska sii soconaysaa? Caawa cid garanaysa ma laha. Ahlusunna Waljamaaca ragga sheeganaya ee inji joogaahi hadafkooda iyo meesha ugu dambaysay doonayaan inay ku dhammaydaan caawa cid garanaysa ma laha. Haddaan naqaano waxa ugu dambaysoy rabaan oo waxaan rabnaa annaga inaad wax qaadato, laakiin waxa aad qaadatay ugu dambaynta aad dowladnimada ku dhammaato, inaad dadka ka hor wareegto. Waxaad qaadatay inay ku gaarsiiyaan inaad tidhaahdo waxaan rabay waa helay dowladdan. Adduunka way jiraan ururo siyaasadeed, meel walbay joogaan, laakiin ururka siyaasadeed markuu inta wada hadal galo oo la fadhiisto systemkii iyo dowladdii oo wax ku heshiiya, wixii qaybuu ka noqdaa. Laakiin haddaad rabto inaad wax qaadato, awooddaaduna sii taagnaato, aad wax qaadato, awooddaaduna sii taagnaato, taas beeraha laga helaa. Beeraha maaragta la fasho, beertaa laga helaa. Beertaa waxaa laga helaa inaad beerato.
Ood mir ka gurato, kadibna haddana markay qallasho roob ku da'o amaad biyo ku shubato, haddana beerato, beertaa laga helaa. Laakiin siyaasadda ka mid maaha. Haddaad wax ku qaadatay oo aad xilal ku aruursatay, waxaad ku qaadatay Allaha kugu anfaca, waanba kuu daynaye, laakiin naga mid noqo. Noloshaan ku noolna aad nagula noolaanaysaa, waxba kaama hallaabayaan. Waana iska sii jirayaa nolosha ummaddana caqabadaan ku ahaanaya, dadkana ma anfacayso, deegaankana ma anfacayso, noomana cuntamayso. Hadal dheeraan ku sheegaynaa dadka reer Dhuusamareebeed waxay cabbireen mowqifkooda, caawana halkanay ka sheegeen, horena way u sheegeen. Cid laga aqbalaayo inay kaas midaan ahayn ay ku socoto oo ay nagu dhaqdo ama nagu maamusho ma jirto. Cid madax noogu ahoo nagu matalaysana ma jirto. Dhuusamareeb waa la leeyahay, Inji waa la leeyahay, meel dad la'aanihi ma jirto. Dadaa iskale deegaankan, daday qayb u tahay, saamiyay dad u tahay. Siyaasi ma tihid haddaadan ka fakaraynin cunuga yara dhalanaya, haddaadan ka fakaraynin midka waxbarasho la'aantu ku hayso, haddaadan ka fakaraynin tuulooyinka iyo degmooyinka biyo la'aantu ka jirto danahooda iyo mashaakilkooda, haddii aadan inaad ka fakarto aysan maskaxdaada ku jirin ee keliya ay kuu muuqato adigu inaad waxesho ama kan kugu dhowo u waxelo, dowladnimo ma dhisayso. Annagu waxaan ogolnahay inaan wada noolaanno, waxaan ogolnahay in wax la wada helo, waxaan ogolnahay in wax la wada inaad wax ka mid noqoto dadka wax helaya. Kuma dhahayna wax helin, kuma dhahayna xuquuq ma lihid, laakiin waxaad leedahay xuquuqteenna la simana, nala soo siman, noo imaad, waxaan leenahay nala leedahay, nala wadaag, nama lihid, laakiin Ilaahay baa nala, annaga cidna lihi ma jirto. Dalkeenna inay ka dhammaato ma rabno, deegaankeenna inay ka dhammaato ma rabno, laakiin Ahlusunna Waljamaaca slogan ah oo xilal siyaasadeed maalin walba inay dhalaan la rabo, lacag iyo qarash inay dhashan rabo, cidna ma yeelayso, ninnana ma sugi karo, ninnana ma daba fadhiisan karo. Berri haddii Ilaahay yidhaahdo madaxweynea la dooran doonaa. Madaxweynaha la doortaay waa madaxweyne loo dooranayo Galmudug, waana madaxweyne la rabo magaaladan inuu ku shaqeeyo. Magaaladan adinkaa ehel u ah, adinkaa deegaan u ah, adinkaa dad u ah. Haddaadnaan adinku ilaalin, haddaadnaan adinku dhinacyada ka istaagin, haddaynaan difaacin, haddaynaan dhiiggiinna iyo maalkiinna u hurin, ma shaqaynayso dowladdu, horena uma soconayso. Madaxweynaha la dhisana waxaa laysu diyaarinaya in caqabad lagu noqdo oo la hor istaago. Marka cid inaad aqbashaan in dowladnimada la hor istaago, in dhismaha la hor istaago, in afkaartiinna iyo mabaadi'da saxda ah ee dowladnimadu ku dhismata la hor istaago, marna suurtagal maaha. Ninna ha ka yeelinina, yaan gabdhuhu yeelin, yaan wiilashu yeelin, odayaasha dhaqanku yeelin, dadka deegaanku yay aqbalin. Tillaabadaad qaadaanaadna ku qiimaysantihiin. Haddaad garab istaagtaanna dowladnimadaad garab istaagteen, haddaad gadaal istaagtaanna dadka kale waa idinka sii dambeeyaan. Waa inaad sidaad ogaataan. Hadalkoo kooban waxaan idin dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa akhyaarta saaxiibadeena culimada, waxaan leenahay dee culimmadu daa'iman waxay ahaan jirtay almaslaxa alcaama, waxay ahaan jirtay fowqa kulli almasaalix, ama danta guudaa ahaan jirtay mid ka sarraysa danaha shakhsiga ah, ashkhaasta iyo ahdaafta gaarka ah ay higsanayaan. 100% aan ku kalsoonahay caawa Sheekh Maxamed Shaakir inuusan madaxweyne inuusan isu aqoonin. Maxaa noola kugu lugoynayaa marka hadduuba sheekhu og yahay inuusan madaxweyne ahayn? Maxaa waa nin Inji joogaahay wuxuu aaminsan yahay inuu madaxweyne Galmudug u yahay? Maxaa waa nin Inji joogaa wuxuu aaminsan yahay inuu baarlamaan Galmudug u yahay? Maxaa waa nin Inji joogaa wuxuu aaminsan yahay inuu ciidan Galmudug u yahay? Labad intaasoo dhan ma dhici karaan, intaasoo dhan midna ma ah. Galmudug waa la yaqaanaa borseyskeedu meeshuu ka socday. Galmudug waa la yaqaanaa dadka matalaya. Galmudug baarlamaankeeda caawa doorashuu ku jiraa. Galmudug baarlamaankeeda caawa la kala shukaansanayaa. Galmudug baarlamaankeeda berri oo madaxweyne dooranaya. Culimmaduna waa ogyihiin, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin, reer Galmudug iyo reer Dhuusamareebeedna waa ogyihiin. Intaas waxaan ahayn gaari maysaana, nafta ha nagu dhibinina. Waa dhammaaday xilligii magaca iyo maxaa la yidhaahdaa iyo iska dabawareegga lagu shaqayn kara wuu dhammaaday. Innagana waan garan weyne waxaad rabtaan haddaan idinkala shaqayna, xataa meeshaad u socotaanaan garan weyne, ugu dambaynta meesha aad rabtaan inaad gaartaanaan garan weyne. Haddaadna fahamsiin kartaan ama cid aad fahamsiin kartaa inay jirto, waa inaad sheegtaan. Dowlad urur kuma dhex noolaan karo hubaysane. Ururka hubaysane waa inuu dowlad ka mid noqdaa. Saad ku gaari lahaydeen noo sheega. Hadday caddaatoo naqaano 1 2 3 haddii la sameeyo dadkaan ka mid noqonaynaa, haddii la caddeeyo waa laga shaqayn kari lahaa. Laakiin waa la sheegaa 20 xildhibaanaan rabnaa, qaata. Haye, shanta reer hebel waa wada qaadanaynaa, iska wada qaata. Waa qaateen, mana soo dhammaanaysa. Haddana halkii taagan tahay, haddana ha layla hadlo. Maxaa lagaala hadlaa? Wax lagaala hadla male, nihaaye male dagaalkiina. Aadaa u mahadsantihiin. Aniga waxaan rabaa inaan idin idhaahdo Dowladnimada iyo Galmudugnimada iyo deegaannimada adinkaa iska leh, adinkayna idinka rabtaa inaad ilaashataan, adinkay idinka rabtaa inaad garab istaagtaan. Hal arrinaan uga laabanayaa gabdhaha iyo wiilasha iyo dhallinyarada laga yaabo dee inuu tacaaduf xag diiniya ama culimmadii waaye mararka qaar ay ku fakarayaan. Waxay u baahan tahay in la tusiyo caqli celinta, in la tusiyo inaan nina masaalixda dadka iyo danaha dadku gorgortan ma geli karaan siyaasadeed. In intaas la fahamsiiyey u baahan tahay. Adinkaa ehel u aho inaad fahamsiisaan ay tahay, adinkay tahay inaad ka shaqaysaan. Maanta Galmuduga idiin heelan oo idinla joogto oo marti idiin ah, inkastoo aynan deegaankooda marti ku ahayn Galmudug, magaalo madaxdooda aysan marti ku ahayn, laakiin gogoshaad uga soo horrayseen fidsan. Waa in la idinka gartaa inaad Galmudug iyo maaragtay aad gogol u tihiin oo aad ku soo dhoweyn kartaan deegaankiina, waana inaadna adinku kaaboo noqotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.